Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysan Cabdulla Cumar, aniguna waa Cabdulla Cumar, and I hope inaan kusoo dhawaatiin videogan cusub. Aan hal mar rabaa dadkan Englishka ku hadlina u sheego, to all the English speakers or to the English audience who are watching this video, kindly consider that there is a whole different channel for the English audience, which I share out every knowledge that I have in there. I hope you subscribe to that channel, and yeah, you keep subscribing me to this channel too. But I hope that you go to that channel and get the knowledge from that channel, because that channel is basically I have considered that channel to be an English for the English audience only, and I hope that help you guys out. Marka dib aa usoo laabana videogeena. Waxaan rabaa in videogeena inaan idinku fahamsiiyo istaraatiijiyadda. Qaar waxaan ka hadlayaa videoyaasha, hal video ma noqon doonto ilaa hadduu yiraahdo. Videoyaasha waxay noqon doontaa adi saddex meelahaas ay gaari doontaan, because the whole point aan ka hadlayna mise the whole strategy laga sheekeynayna waa simple. Marar badan waa iga maqshan oo dhahay waa simple, waa simple, waa simple. I'm gonna stick to that. Weligay Allah taasaa ku dhignaa inaan dhaho waa simple, waa simple, because it's just so simple, my brother. It's not that hard. Wax adag ka dhiga habiraata meesha ma jirto. So waxaad garateen maaha. So waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, because meeshan waxaa igu qoran sida ugu fudud oo aan idinku fahamsiin karaa rabaa inaan idinku fahamsiiyo ilaah hadduu yiraahdo. Halka waxaan rabaa inaan fahamtay waxa weeye, waxaan isticmaalay anigu istaraatiijiyadan ma ahan strategy complicated ah. Time frame meesha la isticmaalo anaa hub buga qalina haysataa si aad u qoratid. Waxaa istaraatiijiyadan anigu isticmaalo ma ahan mid adag. Waxaan isticmaalaa clear one hour iyo one minute oo clear. Other than that wax ma isticmaalin. Waxaas wax ka baxsan ama ka duwan oo dhan ma isticmaalin. And I hope waa fahmaysaan intaas. Now waxaan isticmaalaa keliya one hour iyo one minute. Haddaa meesha imaado, waxaa arkaysaa one hour iyo one minute keliya inay starka ay saaran yihiin, si aad dhammaantiin aragteen. Halka waxaa raba inaa fahamteen marka waxaa weeye, one hourku shaqadiisa keliya waa laba shay keliya. I hope inaad fahamteen bis. Ta koowaad waa waxaa loo yaqaana structureka ama trendka ama meeshaan u socdo, jihadaan u socdo, because anigu ahaanta trade ma qaadan kari until aan ogahay one hourka meesha u socdo mise higher time frameka meesha u socdo. Dib markaan usoo jaleecno, aan rabo inaan fahamsiiya higher time frame. Higher time frameku ma ahan a specific time frame. Higher time frameku waa wax walba uu qofkaas uu intira ka qaadanayo lambarka ka sareeya. For example, high time framekaaga wuxuu noqon karaa 15 minute according to your strategy. High time framekaaga wuxuu noqon karaa, for example, qof kale high time framekiisu wuxuu noqon karaa 30 minute. So markuu qofka ku leeyahay higher time frameka hala fiiriyo, there is no specific time frame. I hope afahmaysana filaya. There's no specific time frame oo maxaa la yidhahdaa oo jirta la dhaho higher time frame. Qaarkiin waxaa dhici karta inaad aaminsan tihiin haddii la dhaho higher time frame inaad dailyga ugu ku carartiin ama 4 hourka ku carartiin aad dhici karta inaad saas aad dhici karta inaad aadin, but that's not the case. Haddii high time frame la dhaho, one hourkayga ani ahaanta ahayd markii loo fiiriyo istaraatiijiyadeeda one hourka high time framekeyga waay. Waa fahanteen filaya casharkaas aad rabo inaad fahamsiiyo. Now the second thing aan rabo inaad idin sheego waxa istaraatiijiyaddu one hourka markaan fiirinayo, anigu keliya waxaan akhriyaa structureka mise trendka meesha loo socdo. Okay, structureka mise trendka meesha, afan, structureka mise trendka meesha loo socdo keliya ayaan fiiriyaa. So aad garateen ma? So hadda idin baraya sida structureka u akhriyo, because it's totally different. Qaabkan anigu akhriya qaababka idinku sabrateen waa totally different. Waxaan isku dayay videogan inaan idinku fahamsiiyo ilaah yiraahdo. Okay, the first thing aan baranayna maanta marka waxa weeye one hour structure. Okay, maxaa idin dhahay? Maxaan baranaynaa? One hour structure. That's the whole point aan rabno inaan barano, one hour structureka. One hour structurekiisa inaan barano ayaa inoo muhiima. Okay, now one hour structurekiisa condition yariisaa jiro oo la rabaa inaa ogaatiin. Conditionkaas waxaa ka mid ah mid loo yaqaano sell to buy iyo waxa loo yaqaano buy to sell. Taas waa condition. Okay, BTS maa kuwii heesi jira? Okay, But sell to buy iyo buy to sell waa the first condition waay kaas. Okay, condition labaadaa jiro oo loo yaqaano most recent break, oo loo yaqaano MRB dhahno. Okay, ani I don't like ina magacayaasha unique, fancy fancy ka dhidhigo ba si fiican u fahmi doontaa marka waxyaalahan aan ka sheekeynayo. Mid waxaa jirto sell to buy, buy to sell iyo MRB gan la dhaho. Now labadan waa fahmaysaa conditionyaashooda waa fahmaysaa markaan rabno inaan strategy structureka akhrino mise qaab dhismeedka suuqa aan akhrino markii one hour kala joogo. Marka one hour kala joogo, for example, suuq haddaan rabno inaan kor u galno mise haddaan rabno inaan hoos u galno, qof walba wuxuu og yahay suuq inuu sidaan u socdo hadduu hoos u socdo, right? Sidaas u socdo. Markuu hadduu suuqa, Allah noo dambi dhaafe, uu rabo cafan, suuqa hadduu rabo inuu kor u socdona, qof walba wuxuu og yahay inuu suuqa sidaas u socdo, sax? But suuqa markaad imaatid sidan suuqa uma socdo. This is waa textbook theory ama waa theory uu suuqa caadiga ahay dadka lagu barayo, la dhahayo sidaan suuq u socda, higher lower higher high, lower high lower lower, sida normalka qof walba suuqa lagu baro. But suuqa markaan imaatid sida normalka mise sidan simpleka uma arkaysid, right? Uma arkaysid because wax u arkaysaa markaad suuqa imaatid wax saan ah, tag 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 tag, right? Waxa lagu leeyahay suuqan hoos u socda. Waxaa leedahay, "Walaalo, see wax u wadaan? See wax u wadaan?" Ani waxaa lii baraa leedahday sidaan dhag tartiibtaas quruxdaasaa lii bara, ani quruxdaanaa lii baray, waxaan buuqin qaylada liima barin, right? Waxaa leedahay, "Waxaa buuqin qayladan ani liima barin, walaalayaal." Sidaasaas leedahay, right? Waana saxan tahay because kan ogow waa theory, waa macluumaad general aa laidin siinaya, laidin dhahayo suuqa sidaas u dhaqaaqa hoos ahaan, suuqa sidaas u dhaqaaqa kor ahaan. Waa theory, fikradaa laidin siinaya. But deep down suuqa sidaan u dhaqaaqa hadduu rabo inuu hoos aado. Hadda arti meesha imaada, you see, aawo marka hadda suuqan hadda fiiriya, suuqan dhan hadda hoos u socday, suuqan dhan hadda hoos u socday. Labadan qaabkee ka arkaysaa? Mi kana ka aragtaa ama kana ka aragtaa? Which one do you see? Of course kan isku waalana arkaysa haddaa meeshan imaatid. Like waxaa rabaa inaa, ma rabi inaad soo dib dhahdid soo dhaweey aan akhrinaya, maya. Waxaa rabaa inaad aragti ahaan ka haysatiin, aragti ahaan kan miyaa hadda sidaan u fudud miyaa mise sidaan u dhaqaaqaya? Dhammaantood waxaa arkaysaa inuu sidaan buuqa badan u dhaqaaqayo, right? Ba si fiican ku fahamsiinaya, way fududahda. Mar haddaad fahamtid suuqa akhrintiisa, saadi saadi kugu fududaanaysa. Okay, now adin fahamsiin marka ideada ahi conditionka loogu baahan yahay suuqa markaan rabno inaan akhrino, si aan ugu magacaabno shayga. Waxa walba waa magacaab iyo in lagu dhaho meeshan waa sidaas iyo sidaas, meeshan waa higher high mise meeshan waa lower high mise meeshan waa lower low mise meeshan higher low iyo higher high waay. Si aad ugu magacaawdid, for example, let me start with the uptrend. Markaan u socono suuqa oo sidan loogu magacaabo, dhag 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 dhag. Marka sidaas aan dhahno, suuqan oo kor u socda iyo suuqan kor u socda labadooda meesha ugu dambeeya waa higher lowgii iyo higher high, higher low aa la dhahaa labada meele, ama magaca hartu la bax ama swing low iyo low iyo waxa loogu bax, muhiim ma ahan magaca. Muhiimadda waxa wey inaad fahamtid waxa at the end of the day lacag ka samaysid. That's the most important thing. Muhiim ma ahan meesha inaad magaca xifdiysid. Okay, now si aan ugu magacaabo meeshan waxa loo yaqaano higher low, waa inay haysataa condition, laba condition. Conditionka koowaad waxa weeye waa inay haysataa waxa loo yaqaano sell to buy, okay, ama buy to sell. In this idea waa suuq kor u socda, so wuxuu noqonayaa sell to buy because markii tii igu dambeysay waxay ahayd buy. Okay, conditionka labaad loo yaqaano buy to sellna waa suuqa marka hoos u socdo ayaa conditionkaas laga rabaa in la arko. Conditionkana sell to buy-na waa suuqa marka kor u socdo ayaa laga rabaa inuu le inaan helno. Okay, so haddaan meeshan imaano, for example, haddaan inta imaano, halka idea aan ka rabo waxa weeye candle waxaan u baahanahay guduuda oo ka hoos maray candlekan, cagaar ha ahaada ama guduud ha ahaada, wuxuu raba ha ahaadee, wickiisa inuu ka hoos mara u baahanahay body ahaan. Baa fahmaysanaa filaya. Candlekan waa candle guduud ah ayaan u baahanahay. Okay, waa inuu ka hoos maraa candlekii ka horeeyey wickiisa. Candleka ka horeeyey muhiim maaha inuu colorkun rabo ha noqdo, blue blue maaha, green ama red ha noqdo, wax rabta ha noqoto. But waxa u baahanahay candleku waa inuu guduud, candle guduud oo noqda. To the people who have changed their, maxaa la yidhaahdaa, appearance oo trading viewga appearancekoodu bedelay mise qaabka trading viewga coloryada candleyada u eg yihiin, I hope waa fahmaysana videogan, because anaga guduud, cagaar iyo guduud la ka sheekeyn karaa, which is the default one. Waxaas inta ka baxsan, I hope inaad fahmaysid waxaad bedelata adigu. Okay, so now candlekan guduudka ahi wuxuu ka hoos maray candlekan cagaarka ama candleka guduudka, ama cagaaru noqon karaa ama guduudu noqon karaa, wuxuu rabo ha noqdo. Waa inuu candleka ka horeey ka hoos maraa wick ahaan, bodygiisa kaga hoos maraa, body ahaan kaga hoos maraa. Okay, meelahan waa inaan ka helaa meelahan, this point. Okay, kana maxaa loo yaqaanaa marka ideadan? Waxaa loo yaqaanaa sell to buy, sell to buy. Why sellkii waa helay? Why? Because sellkii waa kana candlekii guduudka oo candlekii ka horeeyey wickiisa body ahaan kaga hoos maraya, sellkii haystaa. Buyga maxaa weeye? Buyga waa inuu suuqan kor u dhaqaaqaa, soo ma? Ideada theory wax walba waxa u baahan tahay wax inaad ka heshid conceptual theory. Ideada fikraddan aan u keenayo mise u jirto waxaa waaye, tradingku dadka lacagaha fara badan haysta, what they always do is that they tend to sell intaysan buy gareenba, ama they tend to buy intaysan sell gareenba. Taas waxa u isticmaali kartaa reversals, waxa u isticmaali kartaa pullbacks, waxa u isticmaali kartaa meel walba, right? But sell to buy dan candle ahaan markaa u isticmaalaysid mise structure ahaan u isticmaalaysid, badan haddaad fiirisid dhaqaaqa xooliga u dhaqaaqa ayay ka horeeyaan. I'm gonna give you an idea saa u fahamtiin. Ma fahmaysaan sell to buy daas? Ama haddaa sell to buy idin fahamsiiyo, buy to buy, buy to sell, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaa loo yaqaano buy to sell na waa fahmaysaan. Most recent break na waa fudud. So waxaan idin fahamsiinaya suuq kor u socda meesha ugu magacaabi karno structure-ka saxda ah, for example. Okay, suuq kor u soconaa raadinaynaa sifo aa idin sheego meesha ugu magacaabi karno. Waxaan dhan bla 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 bla. Okay, let's go to here. Okay, si fiican oo fahantiin hartaa mogtaada. Okay, beautiful. Let's get into this. Marka meeshan haddaan dhahno structure-kan waa meesha la rabo in laga kormaro. Okay, let me give you boom, saan ugu soo laabanaba. Okay, haddaan rabnay meesha in laga kormaro, aan dhehayno meeshaana la rabnaa in laga kormaro, meeshan waxay noqonaysaa meeshii ugu hooseysay, sax? Because waxaan rabnaa inaan fahamtiin inta idin bara keliya, wixii dambe faraha kala bax, wixii idin bari doona faraha kala bax, wixii hadda idin fahamsiiye keliya. Hadda maxaa idin fahamsiiyey? Waxa idin fahamsiiyey waxaa loo yaqaana sell to buy, soo ma? Candlekan guduudka inuu ka hoos maro waxa u baahanaa ku dhaha candle guduuda inuu ka hoos maro candlekii ka horeeyey wickiisa, inuu body ahaan kaga hoos maro. Muhiim maaha candlekii ka horeeyey inuu cagaar ama guduud noqdo, any color ayuu noqon karaa. So in this specific condition mise in this specific scenario aan joogno, candleku wuxuu noqdo candlekii ugu hormaro wuxuu noqdo guduud. So meesha waxaa haysataa candle ka hoos mara candlekii ka horeeyey body ahaan. Haddii markan laga dhaqaaqo oo kor la aado oo meeshan la jabsado, meeshan saxdaada ku noqonaysa higher lowdaada saxday ku noqonaysa. You see how simple it is? It's not that hard. Okay, you see how simple it is? Now dib aa u laabanayna. Marka inta soo fahanteen sell to buy filaya. Mar labaad meeshaan ku laabanaynaa. Mar labaad haddaan rabno inaan meeshan laga kormaro, waa inaan fikradda helnaa. Muhiim maahan inta jeer aan rabno inaan helno. Muhiimadda waxay hal mar haddaan helno, laba jeer waa heli karnaa, mar walba heli karnaa. But muhiimadda waxa weeye candleka, Allah noo dambi dhaafe, in aan haysano candle guduuda oo ka hoos mara. So how many times aan meeshan aragnay? Inta waa aragnay. Haddii isla markan uu meesha ka dhaqaaqi lahaaba, we could have called this one a pullback, a right pullback. Hadduu mar raba meesha ka kormari lahaa, pullback waa ku magacaabi lahayn, because conditionka koowaad uu bixiyo ahayd sales to buy, oo ahayd candle guduuda u baahanahay oo ka hoos mara candlekii ka horeeyay wick ahaan, candle guduuda u baahanahay ka hoos mara candlekii ka horeeyay wick ahaan. You have it. Hadal iyo isqaqabsi damba ma jirto, sax? Now so many times arkaysaa there's this one, there's this one, there's this one, there's this one, there's no, there's this one, there's this one, there's this one, da, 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 there's this one. So su-aasha marka waxa weeye, niyow, haddii aan waxyaan fara badan aan arkayo, meeshee ugu magacaabayaa marka meeshii higher lowgeygii ugu dambeeyey? Su-aashaas waxayna geenaysaa conditionkii labaad oo loo yaqaano most recent break ama MRP. What do I mean by MRP?
Waa dhaqaaqii ugu dambeeyey jabsaday higher highgii ugu koreeyey. What do I mean by that? Mar labaad, mugtaan waxaan waa idin dhigaya, waxaa idinkula dhaqmayaa ilmo 5 sano jir camal, si aad u fahamtay waxaan, because this is going to make you money, man. Joogtee waxaan baro, it's going to make you money. Okay, now waxaa leedahay nin waxyaaban fara badan arkayaaye, which one aan isticmaali karaa? Conditionka labada ku laabanan oo ah most recent break. What do I mean by most recent break? Waa dhaqaaqii ugu dambeeyey, waa dhaqaaqii ugu dambeeyey oo ku siiyey sell to buy iyo jabiyey dhaqaaqaas kore. Let us go through it. Oo jebiyey higher highgan, oo jebiyey meesha rabta in lagu jebiyo. Haddii hoosta hadana dhaqaaqan ugu dambeeyey oo jebiyey meeshan hoose, waa fudeed. Okay, now haddaan meeshan imaano, marka haddii aan inta imaano, dhaqaaqan wuu jabsaday, waa haysataa conditionkaaga labaad, laakiin conditionka labaad ma haysataa? Structureka muu jebiyey? Maya. Ma xisaabsanaysaa? Maya. Let's come back. Intaa xisaabsanayna, dhaqaaqan waa haysanaa, MRB haysanaa, but waa la dhaqaaqay, mid danbaa ka dambeysay, mid kalea ka dambeysay. Meeshan markii la dhaqaaqay ma la jabsaday? Maya. Maxaa la helay? MR waxaa la helay sell to buy kale. Okay, sell to buygaas ma dhaqaaqay? Ma jabsaday? Maya. Why? Sales to buy kalaa la helay. Okay, sales to buygaas ma baxay? Ma jabsaday? Maya. Why? Sales to buy kalaa la helay. Okay, niyo sales to buydan badan, niyo maxaa khaldan? Waxaan baba no istaji, biyo soo qaado, cab tartiibtaada. Muuse, istaji. Shaxaada soo qaado, cab tartiib, istaji, brother. Okay, Muuse, Farax, Farxiyo, Xaliyamo, istajiya. Maxaa fudeed. Okay, waxaa raadinaysaa meeshan waa haysataa meeshii ugu dambeysay, sales to buy ugu dambeysa haysaa. Yes niyo, laakiin waa laga dhaqaaqa, xoolihi lagu dhaqaaqa, waa la jabsaday. Exactly. Now meeshaan ugu magacaabaysaa waxaa loo yaqaano lower highga, higher lowgaaga ugu dambeeyey. Laakiin saaxiibow, waxaas mana la barin annaga. Okay, maxaa laidin baray? Anaga waxaana la baray haddii uu suuqa sidaan xitaa uu samaysto, uu sidaan samaysto, dhag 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 uu samaysto, uu sidaas u jabsado, weli higher lowgaaga waa meeshaas. Okay, but Elliott waveka ma baratay? Elliott theory waveka ma baratay? Maya, waxaas mana la barin. Okay, anaa ku barooyo. Maya, anu waxaa ku dhignaanaya wixii lii baray. Okay, Muuse, tartiibtaada qaado waxaa, right? So ma but because waxaan way idinku cusub tahday inaad meesha xitaa ku magacaawidin higher low, sababtoo ah, I'm gonna give you the reason why, sababtoo ah waxaa laidin baray amase qaabka qof walba la baray. I was a victim for it. I was a victim of it. In 3dii sano igu horreysay waa idinkaga sheekeeyey, mar labaad ma kula laaban kariye. 3dii sano igu horreysay I was habaan manthura. I was nothing. I knew everything, but I couldn't get anything. Everyone knows that. Now, waxaan rabaa inaadan fahamsiin marka waxa weeye, haddii aan imaanay meeshaan, okay, haddii aan imaanay meeshaan oo aan dhahno higher low, higher high, higher low, structure uu meelahan ka samaystay, dhag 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 dhag, higher high oo jabsaday. Some of you guys meeshan waxaa ugu magacaawda waxaa loo yaqaano internal structure. Waa saxanteediin, waa internal structure. Kanba waa internal structure. This is internal structure. This is internal structures. This is all our internal structures. Cimaamadiina waa adeegsanaya, waa saxanteediin. But waxaa rabaa inaan hal fikrad idinku celiyo, mise hal dib idinku celiyo fikrad aan rabo aad badankiin aad taqaanin, but aad iska indhatiraysin, oo ah Elliott impulsive wave ama Elliott correction wave. Impulsive wave aan sheegna mise labadoodaba lambarada la kala bedelay waa same shit. Fikraddan la sheegayay one is to, let's say, xisaab waxaa idinku barayaa alphabetka, because ani badanaa alphabet aan dhahaa. Haddaa videoga hore daawatiin xitaa structureka ka sheekeynaya, video waxa way hal sac soconaya, structure bishaa ka sheekeynaya, video hal sac soconaya waay. Videogan haddaa fahantay si fiican oo fahmaysaa. MRB ga, sell to buy ga mise buy to sell ga, dhammaantood isku si waa same thing, tartiib si fiican oo fahmaysaa. Now haddaad dib u salaabano, waxaa arkaysaan suuqu inuu dhaqaaqo A to B, B to C, C to D. Okay, haddii aan si fiican usii wadno arono, haddii ogolaanayo intermediate, no, no, okay, ima ogolaanayo ilaa A B C bisuu leeyahay. But the point aan rabo inaan ka hadlo marka waxa weeye, suuqu markuu dhaqaaqayo Wuxuu u dhaqaaqaa sidaan tan u dhaqaaqaa: A is to B, B to C, C to D, D to E, E to F. Okay, what do I mean? A is to B u dhaqaaqa, B to C u dhaqaaqa, C to D u dhaqaaqa, D to E u dhaqaaqa, D to F ayuu dhaqaaqaa. Qof walbana taas wuu ogyahay. Okay, from point A ka dhaqaaqayo to point B u dhaqaaqayo, there's money oo meeshaas ka dhaqaaqay, there's movement oo dhaqaaqay, lacag ayaa ku jirta meeshaas. Markuu ka dhaqaaqo from A to B, B to C uu ka dhaqaaqa, mar walba lacagaa dhaqaaqday. Dibaa mar labaad idinku celinaya. Marka markii aad imaano marka meesha tan way idin fududahay, laakiin marka ka waran haddii sidaas tahay suuqa dhag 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 dhag, ka waran? Sababtoo ama suuq wuxuu dhaqaaqay A to B, B to C, C to D, D to E, E to F, F to G, G to H. Hadda haddaa ku weydiiyo, aan ku dhaho, "Where is the last move or where is the last, meesha ugu dambeysay ee lacagta soo gashay aaway, mise meesha moveka ugu dambeeyay?" Hadda aan ku weydiiyo, which one are you gonna say? Are you gonna say this one is the last move? No. Dib u laabo. Maxaa ku baray Elliott wave-ka? Waha A to B to C, sax? Haddii aan meeshan dhaho C to D, D to E, E to F, F, haddii meeshan dhaho F, F to G, meeshan G to H aan dhaho meeshan, last move maxaa weeye? G to H. Oh, Cabdullah, waa khaldan maan kartaa niyo walaahi bilaa. Dib u laabo, soo faham Elliott wave-ka. Soo fahmaysin? Bal qaarkii waxaad dhihi kartaa, "Niyo Cabdullah, waa dagaaltamaysaa marka videoga sharxaysa." Ma dagaaltamay, waxaan la dagaaltamayaa nafsadeedii hore aan rabay. Waa idinka dhex arkaa nafsadeedii hore, idinka dhex arkaa idinku. To be honest, nafsadii hore idinku dhex arkaa. If even though aan idin sheegi wixii aan anigu soo maray, aan ku jahwareeray, aan ku dhibtooda, aad still ku dhigantiid. So markaasaan rabaa inaan inuu idin la dagaaltamo saad u fahamtiin waxaan aan ka hadlay. So the last move will be G to H, ama most recent break wuxuu noqonayaa G to H. Mar haddii suuqan lasoo laabto, mar haddii suuqan lasoo laabto, inta la jabsado, suuqa wuu isbedelay. Don't wait until meeshan la jabsado. Already suuqan la soco sellkaaga. I'm telling you how many times ee ku dhacda adigu suuqa meeshan sidaan aragto luqluqyaal leh, meeshan camal luqluqyaashan leh camal. Okay, wax saan camal leh inaa meeshan calaamaysta dhahdo lower highgayga, higher lowgayga waa meeshan oo suuqa lasoo laabtay, inta la jabsaday meeshan. You are trying to buy and the market is just going to sell. Boom, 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 sell qaad, stop loss qaad. Ana waa sell gareynaya, dad far badan waa sell gareynaya. Hadda waxaan leedahay, waraa suuqa dhan maanta dhan ahaayu ahaaye maanta dhan. I remember maalin sell qaata, dadka dhan way xanaaqay, waxay dheheen, "Suuqa buy u socdabe, sidee adigu sell ku qaadatay? Wallaahina laga ogolaaneen." Ah, ma fahmaysaa? But the point is, suuqa hadduu sell u socdo, sellkaa ku raaca, right? So those two conditions ayaa lagaa rabaa inaad fahamtid suuqa structureka marka one hourka joogtid. Structureka marka one hourka joogo mise marka one minute ka joogo, structureka sidaas u akhriyaa. You see how simple it is? Just two conditions for me to say this is a pullback, this is a right pullback, or this is not a right pullback. Ma waxaa idin dhahay Fibonacci ku xisaabino? Ma waxaa idin dhahay Gann box? Gann box ma taqaanaan horta dhammaantiin? Gann box kan waay sugya. Gann box meelahan ku jiri jiray niyo. Oo kana Gann box, Gann box ko kana. You see, ilaa hadda xitaa quruxdii oo waxaan leeyahay quruxdii, maxaa la yidhaahdaa, SMC gii aan baran jiray defaultgiisa sidaas maaha. Defaultgiisa, let me show you, fiiriya, 25% aa qoraya, fiiri, marna premium and discount, fiiri maniga. Oh my. This was أعوذ بالله من الرجيم. What happened? This was okay. Gann boxka defaultgiisa waa sidaan. Gann boxka defaultgiisa waa sidaan, laakiin markii aan qurxisid sida aad qurxinaysid, maxaa loo yaqaano, SMC si ay rabaan in u qurxiso waa sidaan. Okay, sidaas u qurxinaysaa. But the point is, ma dhehaysid, "Okay, Gann boxkaa sawiraya. Okay, Gann boxkaa sawiraya." Maxaa la yirahdaa? Okay, markan waa idin shaqeysa, waxaad leedahay, okay, Gann boxka still meeshan aan ku magacaabaysan, but waxaad dhehaysaa Gann boxka waxaa buy gareynayaa markay meeshan imaato, right?
Markii meeshan la imaada buy gareynaya. Did it reach? May soo gaartay? Maysan soo gaarin. Still way socotaa. Okay, still way socotaa. Way fahmaysanaa filaya marka. Okay, so now haddaa inta imaano xitaa, haddaa inta imaano, haddaa inta kusoo laabano xitaa, can we meeshan maku magacaabi karnaa, ma dhihi karnaa waa structurekii ugu dambeeyey? Adaa ku weydiina. Videoga istaaji, akhriso, ii sheeg jawaabta. Probably waa ka jawaabtay, waxa dhahday yes mise waxa dhahda maya, right? Dadkii dhahay meeshas ma lagu magacaabi karo higher low, maasha Allah, waa fiicantidiin. Dadkii dhahay higher low oo lagu magacaabi karaa, videoga dib u daawo, videoyaashii horena dib u daawo structureka ka sheekeynayo, because haddaa meeshan fiirisid, sell to buy wuu haystaa, kuma diidani, but sell to buy dan baa ka dambeysay. Aaway sell to buy daana ka dambeysay? Literally sell to buy daana ka dambeysay, waana la dhaqaaqa, xooliya loo dhaqaaqa, waa aragtaa, waa la jabsaday. So this is going to be the last higher low. You see how I am totally different qaabkan structure ku akhrinayo? And I hope inaad fahamteen structureka waxaan ka sheekeynayno. Okay, videogan wuxuu u kow yahay videogan kaga hadlayno istaraatijiyadda, aan kaga hadlayno istaraatijiyadda dhammaanteed, aan si free aan ku siinayn dadka dhammaanteed, even though aan weligay samayn jiray free aan ku bixin jiray strategiga, because strategigu ma ahan wax kaa dhigaya profitable. I'm telling you guys, the strategy is not what will make you profitable. Free idinku siinay strategy, swear to God, free. Weligeena free aan ku bixin jiray, hadda xitaa free aan idinku siinaya. The thing aan rabo inaan idin fahamsiiyo marka waxa weeye, meesha marka tahda higher lowda, okay, until aad suuqaas ah high low kala heshid, for example, dhag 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 dhag, ah, no, meesha dhan ma ku magacaabi karta. Fiiriya, meeshan dhan ma aha meel higher low dhan maahan, still suuqan higher lowgiisa kana, right? Waa sugaynaa. Du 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 du. Okay, sell to buy haysanaa, right? Sales to buy haysanaa meeshan, sales to buy kala haysanaa meeshan, sales to buy kala haysanaa meeshan. Meeshee rabnaa inaan laga kormaro? Meeshaan rabnaa inaan laga kormaro, right? Will we find it? Let's find it. Bombololom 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 bombololom. Okay, igaga kor baf, mana laga kormarin. I think this was, I don't know, FOMC, FOMC, waxay ahayd FOM, O, FOMC. Bululululu bululululu bulululu. Okay, meesha mana laga kormar, mana laga hoos maray? Maya. Waraa tradekan waxaa ku qaadanaa, I think live, haddaa xasuusatiin, live tradeyaashan ku qaadanay, si live tradeyaashan u qaadanay. Bululu bulululu. Okay, waa la jabsada marka, dhuf, haddaa la jabsada marka. Haddaa meesha lower highgen uu higher lowgen ugu hooseeyey waa la jabsaday. Fiir, intaa meeshan ka dhexaysay dhan we were trying to buy, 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 buy. Waa buy garin, buy, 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 buy. That's our goal, is to buy, right? Markii meeshan laga hoos maray, meeshay noqonaysaa? Meeshan miyay noqonaysaa lower highga ugu dambeeyey? No. Why? Meeshan waxaan already haysanaaba waxa loo yaqaano buy, maxaa loo yaqaana? Buy to sell, right? Way daawanaysaa Muuse, Farax, Xalimo, way daawanaysaa. Buy to sell, soo ma? Buy to sell haysataa, xooliyaa loo soo dhaqaaqay. Waa aragtay, ilaa hadda way calaamadaysan tahay, ilaa hadda hee, ilaa hadda way calaamadaysan tahay. Lower highga ugu dambeeya wakaas. What are you going to do? I'm gonna sell, my brothers and sisters. Sell gareeya, baf, waa aragtaan, sell, take profit. What do you need? What do you need, my beloved brother? You see this, I think this was live xitaa, kan xitaa live ku qaadanay. Haddaa raadisay 19 September 2025, labadaa tira raadiya, live ku qaadanay, si live. Labadoodan maxaa arkaysaa? Sell, sell, right? Okay, niyo, laakiin niyo meesha pullback looguma magacaabi karo. Meesha pullback looguma magacaabi karo. Meeshana ka hoos martay, but this is not a right pullback, because ma ogtahay aniga pullback waxaa rabnaa inay at least, sorry, waa in at least 50% soo laabataa. No, waa in at least 50% soo laabataa pullback loogu magacaabi karo. You know that, blah, blah, blah. No, that's not how it works. You see the volume oo lacagta meesha soo gashay, laba shay bis u baahan tahay oo meeshan waxaa heshay waxa loo yaqaano buy is to sell, waana most recent break. Beautiful. Saana dhihi jira somakii. You have it, right? And the only thing I sameynaysa waxa is sell, sell, sell. Okay, beautiful. Will I call this a pullback?
Laba candle keliya cagaar ah ma dhihi karaa pullback? Yes. Why? Two conditionka waa ina helaa. Conditionka koowaad waa meeshaa rabo in laiga hoos maro, in laigaga hoos maro oo laysiiyo buy to sell, buy to sell iyo most recent break. That's it. That's my whole point. I don't know. That's my whole beautiful. Now mar labaad meesha marka caabi karaa pullback? Yes. Why? Meesha waan laga hoos maray, right? Buy to sell waa haysataa, most recent breakna waa kana. Maxaa kaloo haysataa? Okay, now meesha maku magacaabi karaa haya? Sug, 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 tradeka hay qaadanay. Sug, Muuse, Muuse, ii tartiibi, ii tartiibi. I'm gonna teach you some things, man niggas. Okay, meesha maku magacaabi karaa lower high? Ha. Why? Meeshii ugu hooseysa liga rabo in liga hoos maro wakana, body ahaana ligaga hoos maray si aad aragtiin. Buyda waa haystaa, buy to sell waa haystaa, most recent breakna wakana. Haddii marka meesha liga kormaro, maxaa sameynaya? I'm gonna look for buys. Blue lu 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 lu. I think this was trade waxaa xirnay break even. I think waxaa ku xirnay because of the news or something. Yeah, because of the news ahayd. Because of the news waxyaalahaas ku xirnay. But you get the point. Hadal badan hadal buuxsho maantana waa hadli karaa, but structure kasaan oo akhrinayo two condition kasa u baahanahay, and there's a lot of lessons that's coming. Waxyaala cashara badanaa soo socda. Casharkaas aan sharaxay maanta waxay one hour candlesticks, one hour structure iyo one hour one minute, maxaa la yirahdaa, one minute the same thing waaye. One hour iyo one minute isticmaalayna fiirinanay. Insha Allah waxaan baran doonaa video ku xiga line formation mise line chartka. Waxaan line chartka ugu baahannahnay because meesha haddaa aragtay line chart ay daaran. Fiira, line chart waa ii saaran yahay, candlesyaashan waa ii saaran tahay. Cashar kalood waxaa baranayna insha Allah line chartka, muhiimadda ay line chartka leedahay. Casharka ku sixigana muhiimadda ay candlestick leedahay. And voila, you have my strategy. I hope waa fiicantiin, rajaynaya. I hope inaa caafimaad qabtiin. Haddaan subscribe ku saarnayn, subscribe dheh, like saar, and insha Allah ilaa yiraahdo video haddaad wax fiican ka faa'iiday, insha Allah commentiga igala soo wadaag wax ka faa'iiday. Haddii su'aal walba aad qabtinna, commentiga igu soo qor, and I will be happy to answer you. Bye bye, take care.